Dadka Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horta waxaan leeyahay geesi geesi dhalay, guulayso, aad iyo aad u guulayso, sababtoo ah waxa aad arkaysaan kaadi ee sidaa loo daadinayo ee lugaha lagula dhacayo iyo dhibaatada raggan haysata, ninka koosgareeyey soo horta isaga maaha. Lo'da waxaa la yidhi, lo'da markay libaax aragto way isku kaadidaa. Waa la isku wada kaadiyey kaadi. Siciid Cabdulaahi Balballar maanta wuxuu sameeyey qof walboo Soomaaliya markhaati buu ka yahay, laakiin yaa ku kallifay? Yaa ku kallifay inuu sida intaa la-eg isugu kaadiyo? Yaa ka kallifay? Waxaa ku kallifay cabsi uu ka cabsanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku soo noqdo ama inuu bannaanka soo istaago. Maanta waxay gaadhay in jaariyad af Soomaaligaba aan aqoonin oo aan akhriyi aqoonin oo aan alif beeta ah la soo istaajiyo oo la yidhaahdo nin bay la tartamaysaa, 2 daqiiqadood kadibna ay iscashisho. Kismaayan waxaan ku soo aragnay darawal la yidhi ninkuu darawalka u ahaa la tartan. Hadda Kismaayo waxay maasha la yidhaahdo Garawe waxay maraysaa nin in la yidhaahdo jaariyaddaada soo kaxayso, jaariyaddaada soo kaxayso, ha kula tartanto, hana kuu tasho. Markhaati waxaan ka ahay, markhaati, naagtaa iyo ninkaa tartamayey ninkaasi inay qadaamad gurigiisa ka tahay oo ay booyaaso ka tahay oo ay u shaqayso. Uu miiska keensaday, miiskuu soo saartay, wayna iska degtay. Cadaalad darrada intaa la eg iyo cabsida intaa la eg waxaa keenay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah. Warbal barnaamijka shaargareeya oo meel dheer gaarsiiya. In la isku kaadiyo, isku kaadiyaan waa anigu waxaan dhihi karaa waa isku kaadi hooya, waa isku kaadinaya, saasaa loo jaraynaya, waa la isku kaadinaya, dam waa kaadiye. Xaqiiqada waxay tahay Siciid Cabdulaahi Balaq Balaq Baara Weyne waxa uu intaa u sameeyey inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqon. Wuxuu raadinayaa sidii uu kaga guulaysan lahaa ama xukunka uga wareegi lahaa. Wartaas ma dhacayso. Ee cadaalad darrada aad ku hayso reer Puntland iyo gaajada aad ku hayso iyo cudurrada aad ku hayso iyo dhaca iyo boobka aad ku hayso, Ilaahay kaa ogaado. Ilaahay baan ku dhaartay, qof bini'aadana oo dunida korkeeda saaran oo sidaa looga cabsado oo looga kaadkaadiyo anigu ma arag, indhahayga ma soo saarin. Maxamed Siyaad Barre ka bacdi qof bini'aadan oo saa looga cabsado oo aan qori haysan oo aan dhib wadan oo isagoo same iyo wanaag ka talinaya sidaa looga cabsanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor ma arkin. Maanta shalay darawal bay ahayd, maantana waa booyaaso. Waxaan sugaynaa berritoole waxa kale la keeni doono, waxa kale la keeni doono. Taa markaan intaa uga baxo, waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo oon ka idhaahdo Prime Minister Faaruq, ra'iisul wasaaraha faaruqa ah oo mar labaad maanta haddana magaalada Nairobi lagu bahdilay, kufsi loogu geystay, xadgudub loogu geystay, xaquuqdiisii lagu tuntay, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed laamiga la jiray. Shalay wixii laga celcelinayay waxay ahayd inuu Uhuru Kenyatta macawiis u xidho oo uu kala garan waayo dhaqanka iyo diinta Islaamka, Inuu xurmeeyo. Maxaa ku kalifay? Waa cabsi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War Ilaahay baa laga cabsadaa. Waa cabsi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka cabsanayo ayaa heerkaas gaarsiisay. Waxaan arki jiray uun nin naagtiisu macawiista iyo dharka u keento. Shalay waxaan arkay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dharka u xiraaya ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, nin kale oo Soomaaliyana oo u dhiidhiibaayo oo u haayo isaga laftirkiisa. I think is wasiir. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ninka dharka u haaya ee saas ugu haaya u dhiidhiibaya waa wasiir. Naagta dhinaca ka taagan, ra'iisul wasaaraha geesa ka taagan, ee wasiirka arrimaha dibadda Kenya la taagan ee la hadlaysa waa xaaska ra'iisul wasaaraha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa naagta ra'iisul wasaaraha, xaaska ra'iisul wasaaruhu uu qabo. Isagoo naagtiisii taagan tahay oo xilkii qaranka Soomaaliya labaad ee ugu sarreeyey haya iyo macaa wasiirkiisii ayaa waxay dhar u xiraayaan nin gaala. Maxaa loo xirayaa mataqaanaa? Sunnadii Islaamka, sunnadii Islaamka ayaa loo xirayaa. Waa koofiyad sunnadii Islaamka loo saaraya, waa cimaamad. Shaqadii naagaha ee haweenka ayuu ku xadgudbay. Markaasuu isagoo nin raga oo nin raga macawiisu xidhayaa. Xadgudubka intaa la eg oo uu taniya haweenkii shaqadooda ku qabsaday waxaa ku qasbay cabsi uu ka cabsanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu orod ka yahay. Dhaqankii haweenka waa burburiyey oo waa ku xadgudbay, waa kufsaday. Dhaqankii Islaamka waa burburiyey oo waa ku tuntay. Kii ummadda Soomaaliyeed lahayd waa ku tuntay oo waa burburiyey. Isagoo intaas ku dhacday, liidashadiisa iyo laciifsinimadiisa markii la arkay ayaa maanta uu haddana Nairobi ka soo degay. Yaa soo dhoweeyey mataqaanaan? Tarsan baa airportka Jomo Kenyatta ku soo dhoweeyey. Habartii sixirooda ahaydna ma joogto, madaxweynihii Kenyana ma joogo, wasiirre Kenyaanana ma joogaan. Safaaraddii Soomaalida ayaa waxay ku soo dhoweysay airportka. Wuxuu u socdaa oo casuumay oo uu Nairobi u tegey Axmed Madoobe. 4 saacadood bay joogtay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya magaalada Muqdisho. 4 hours ay joogtay. Isagu maalintii labaad buu marayaa. Caasimaddii dalka Kenya ee Nairobina waxaa ku soo dhoweeyey safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya. Isagoo loo wado inuu u tago Axmed Madoobe oo uu qaato irbaddii labaad ee qumbaha, qumbihii labaad uu cabi rabaa. Axmed Madoobe wuxuu ka keenay qumbihii Kismaayo, huteelo ugu haayaa. Maanta marka u tago qumbaha labaada la siiyaa, waa isku xaaraa. Uhuru Kenyatta aa aroosaya. Meel kalema maraysa baashu. Aaway sharaftii? Aaway titlekii ra'iisul wasaarenimo? Aaway dadnimadii iyo Soomaalinimadii iyo qabkii? Aaway muslimnimadii? Wax walba waa ku tuntay. Oo maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay cabsi uu ka cabsanayo oo uu ka ordaayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Soomaalida mid baan leeyahay: haddaad aragtaan nin cadow badan leh oo rag dhinacyada ku dheggan yihiin, war waa geesiyo cishada.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, he is the best hero in the earth. Adduunkan oo dhan waa nin hero u ah, sababtoo ah waxaad aragteen ee kaadi laysku sii daynaye, laysku kaadinayo, waa un cabsi isaga laga cabsanayo. Waxaanba xitaa u malayhaa nimankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugama cabsadaan siday Farmaajo uga cabsanayaan inuu soo noqdo. Caddaynteedaan ku siinaya adeer, caddaynteeda ayaan idin siinayaa. Ra'iisul wasaarihii waa aragtaan, waa isku kaadinooyaa. Axmed Madoobe waa aragtaan, waa isku kaadiye. Siciid Cabdulaahi Deni waa aragtaan, berigoo haddana isku kaaji. 12-ka magaalada Muqdisho waa aragtaan say isugu xaareen oo ay isugu kaadinayaan. Ma Ilaahay saa uga baqaan oo ay ummadda Soomaaliyeed jid iyo jiho u baxshaan? Waa kuwa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka cabsanaya. Nimankaan horta waa shirkiyeen, shirk bay ku dhaceen, sababtoo ah Ilaahay kama cabsadaane, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ka cabsadaan. Ummadda Soomaaliyeeday, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, war dadka Soomaaliyeedow, waxa socda waad aragtaane, xaqiiqada iyo runta ku ooya. Farmaajo fadhiyaa, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Yowmanaa haada waxaa la la'yahay cid la tartanta. Geesi geesi dhala iga dheh. Halkan waxaan rabaa inaan beesha Hawiye anigu aan ka dhashay aan u caddeeyo maanta inaynu nahay 4.4.4.4. Waxaynu isu haysannaa inaynu nahay 0.5, laakiin ma nihin, oo waxaynu nahay 0.4 kuwa ugu liita. Anaa hadda caddaynteeda ku siinaya ee bahashaan sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. War kunna ha ku furido, kunna ha muslimte, runta ayaan ka hadlaynaa, xaqiiqada. Weligiinba caytama maanta waan idinku hayaa, idinkana saari maayo. Inta soo caytamaysaa sheegaya, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed sharaf baa leedihin. Waxaa meeshaan ka soo caytamaya waa ku jiri kartaan leh. Cadaa u dhimanaysiin, cadho iyo ciil iyo daqoniimo ayaa u dhimanaysiin. Sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Hore waxaan u sheegay oo aan u idhi, Hawiye reerka aanu ka dhalannay, beelweynta Hawiye, culimo ma leh oo cuqaal ma leh oo nabadoonna ma leh oo madax iyo mija ma leh. Horaan u sheegay. Maanta qabsada oo waxaan idinkugu darayaa heerka aad siyaasad xumo ka gaadhnay, heerka aynu dadnimo xumo ka gaadhnay. 4.5-kii wax lagu qaybsanayay, foogii xitaa ma hayno, fivekii iska daayay. Hawiye noqday four, bartaa iga istaajiba. Hawiye four buu noqday. Sababtoo ku noqdaan hadda kuu sheegaya, marka waan kuu faahfaahinaya, iyadoo cadcad baan kuu dhiibaya. Waxau yidhi ninkii Faruurey aafaqi dhalaaya, aan awal anigu la yaabanaaba. Awalan waxaan la yaabanaa nin maalintii la doortay ay laba reer isku qabsatay. Laba reer ayaa isku qabsatay. Laba reer ayaa isku qabsatay. Waa ra'iisul wasaare Faaruqa aad u jeeddaan. Laba reer oo Soomaaliya ayaa isku qabsatay. Haddii la isku kaa qabsado, horta sidaadaba dhaqanka Soomaalida waxaa tahay waxaan la hubin. Yataa waa la isku kaa haystaa, mugta wax lagu dhegan yahaa tahay adiga, waa la isku kaa haystaa. Maalintii la doortay baa la isku qabsaday. Horta balaaya meeshay ka taagan tahay. Afdaboolan waa dahaba, waa la aas aasay.
Waxaana loo badiyey inuu yahay beesha Hawiye ayaa loo badiyey, iyadoo xadgudub iyo khalad iyo xoog looga qaatay reerkii dhalay. Maanta waxaan caddaynaa marka inta Hawiye ee koonka kor saaran i maqlaysa oon idiin sheegaya, siyaasaddii Soomaaliya 4 0, maxaa leedahaa, .5 aad kaga jirteen, maanta .4 xataa kagama jirtaan. Sababtu waxay tahay kuraasta dalka Soomaaliya waxaa lagu qaybsadaa 4.5. 4.5-kii kuma fadhidaan maanta, ma ku fadhidaan. Anaa hadda idiin sheegaya, kuma fadhidaan. Ninka 4.5-ka maanta sheegaya inuu Hawiye ku matelo ma aha, ma aha, ma aha Rooble, ma aha. Haddaan idiin caddaynaya aniga, baashu dhinacii laga soo qaaday bay u noqotay, reerkii laga soo dhacay buu u noqday. Waa reerkii uu ka dhashay, waana ka maanta Nairobi ku soo dhowaynaya ninkii walaalkiis ahaa ee uu la dhashay ee uu 4.5-ka ugu fadhiyey. Waa ka Nairobi ku soo dhowaynaya oo waa Axmed Madoobe. Bahashaan waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. 4.5 bay Soomaali wax ku qaybsatay. Okay, so right, waa lagu qaybsaday, soo maa? Hawiyow, 4.5 haddaba kuma jirtaan, mana haysaan. Xataa 4.4-gii baydaan haynin, ma haysaan waxba. Waa ahaateen dhub. Maxaa idinkula dhacday? No siyaasi. Maxaa idinkula dhacday? No culumo. Maxaa idinkula dhacday? No caqli. Maxaa idinkula dhacday? No sharaf. Maxaa idinkula dhacday? No karaamo. Maxaa idinkula dhacday? No nothing. Zero ayaa idinkula dhacday. Xaggeed maanta taalaan marka? Xamar nukaale, fuck you. Xamar nukaale, no brain. Xamar nukaale, Xamar nukaale intaa ku haysay wax allaaliya waxaad haysid malaabo. Xamar taa jajabanee qaraabka ah ee biyuhu saa inta u soo galaan ay carruurta qaadayaan ayaad waxaa taagan tahay unukaale. Wax kale ma aragtid, wax walbaa ku taagan. Baashu dhinaca kale iska rogtay. Haddaa runta idiin sheegayaa, 4.5-kii aad idinku aad ku dheganaydeen, 4.5 baan kuraas ku haysanaa oo aan wax ku leenahay, waxba kuma liidin, zero baa tihi from today. Sababtoo ah Ra'iisul Wasaare Rooble dee idinka maaha. Haddaba hello, suga, hey, close.
Where's Ahmad?
Ma fahanteen oo warka ma garateen? Ma idiin babaneeyaanayaa? Ma idiin caddeeyaa? Waxaad maanta gacan ku haysaani ma jirto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ahaateen salaan iyo kala taga. Shalay waa ila yaabanaydeen, daraadna waa iila yaabanaydeen, maantana waa igu diimaysaan. Xantee idigeeyaaye? Caqli ma jiro, siyaasadi ma jirto, doqonniimo Xamar unukaa leh waxaan ahayn oo idinku jirta ma jirto. Guura Xamarta laftirkeedaa mar dhow laysku haystaaba. Xamarta laftarkeedaa laysku haystaa. Hadday bal xaramkii tahay, Xamaraa laysku haystaa. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya oo kor u qaada. Warkaan idiin soo wadaa wuxuu yahay, niman iyo naagaa ay soo wacay, Hawiyaan kuu maleehaynay dheheen. Aa ii malaynayseen Hawiye waa ahay? Igama tihid, aniga Hawiyaan ah, igama bedeli kartaa sirtaa kuu sheegaa. Niman iyo naagaa ay soo wacay, Hawiyaa tahay, Hawiyaana ku dheganta, Hawiyaa cayhe. Oo haddii runta la sheego macaya? Haddii xaqiiqada laga hadlo ma Hawiyaa cayaa? Haddaan anigu Hawiye ka dhashay, waa inaan runta u sheegaa oo aan xaqiiqada farta ka saaraa si ay wax u fahmaan. Waxay ku dareen YouTube-kaaga waxaan ka dejinaynaa subscribe-ka aan saarnay ayaan ka dejinaynaa, gambaleelkana waa kaa dansaynaa. Shalay ilaa maanta inta Soomaalinimo ku saartay baa waxay ka badan yihiin timihiinna. Allah iyo Ciise, Soomaalinimaa aniga ku taaganahay.
Soomaalinimadii si aan wax idinku fahansiiyo waa garan waaye. Inaan idinka idi taabta maahane oo aan idhaahdo wareerkani waa sidan, ama ka xanaaqa ama ku farxa ama subscribe cishta ama gambaleel xirta eh, runtaan anigu idiin taabanaya. Ummaddaas Soomaaliyeedna reerka aan ka dhashayow waa inoo markhaati. Maanta maxaynu haynaa? Siyaasi ma hayno, culimo ma hayno, oda dhaqameed ma hayno, boqor iyo imaam ma hayno, imaam maxaa la yidhahdaa, wax aan hayno male. Zero baan nahay, zero, eber. Dad waxaan nahay maata ah oo xitaa 0.4kii xagga ka maray, dhiiqada iyo kaadida iyo wax walba iska dhex dabaasha oo aan diin iyo iimaan iyo muraad ay leeyihiin iyo meelay u socdaan aan aqoonin. Sidii lax basiin madaxa looga shubay aan iska daba wareegaynaa miriq. Xaqiiqadu waxay tahay, reerka la yidhaahda Hawiyow aan ka dhalanayow, we don't have nothing, zero aan haynaa about the politician, about the life, about the country, about everything. Waa lose garayn. Siyaasiyiinteenni waa kuwaad aragtaan 12 iyagoo ah saas uga xaarxaaraya hal nin. Muxuu kaga awood batay? Soomaalinimo. Meeshay iyagu qabyaalad iyo Hawiye dhintay oo beri hore ciidda ka hoos maray ay raadinayaan. Wuxuu yidhi abtigay, minaatarmaysa sidii tiin, ciddii timaadaba isku taag. Minaatarmaysid sidii tiin, ciddii timaadaba isku taag. Saanu cid walba iyo derbi walbaba ku qabso, ku qabso, yow kaala tegin, waa ku khiyaanooyaa. Uu u lahayn. Biyahaa cabnay, kaadidaa cabnay, kaadida. Maanta kaad islahaydeen waa Hawiye, waa kaas tegi. Idinma yaqaan diintiinna iyo nasabkiinna iyo waxaad tihiin midna ma yaqaano. Daca walba nin laysku haysto ahaa, xagganna u dhac, xagganna u dhac, waa gebi dhaclaynayaa meeshuu doonu aaday. Laba kaadh buu leeyahay, laba kaadh. Waa kaas maanta Axmed Madoobuu marsaday, kii Axmed Madoobuu raacay, kii xaggiinna wuu iska dhigay. I don't know, abti maa u tihiin, ma aqaan. War bal barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Balaayaana dhabatay, balaayo. Waxaa naga soo baxday cuqubadii ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay uga soo baxday reerkan si toos ah. Wallaahi directly, direct baa waxaa uga soo baxday cuqubadii Islaamka ay ka galeen oo ay ummadda Soomaaliyeed u geysateen oo aynu u geysannay dadka Soomaaliyeed ayaa maanta inaga soo baxday. Ku tanaasula. Sababtu waxay tahay, maalintii 1991kii dowladdii Maxamed Siyaad Barree sharafta lahayd aan ridnay, laga bilaabo ilaa 2016kii, wixii wax dilaayey oo wax dhacaayey oo wax bililiqaysanayey oo shahaado suurka ah oo gabdhaha kubsanayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ilaabay innagay ahaayeen. Innagay ahaayeen kuwii wiilashooda iyo gabdhahooda meydkooda laamiga Muqdisho lagu aasaayey oo nuuriyadda lagula shubayey. Ma waxaad u malaynaysaan ama aad moodayseen cuqubada intaa la eg ee aad gelayseen inaysan soo daahirayn? Maanta way soo daahirtay. Haddaba caaqiraba laynalama suginba, dunida inoogu timid in 12 nin ay siyaasadda failgareeyaan, inay culimmadii siyaasadda failgareeyaan, in uu qof walba oo reerkan ka soo jeeda uu noqdo jileec moos inuu noqdo. Maanta innagoo tira intaa la eg oo beelweynta Hawiye la yidhaahdo aan waxaan hoos galnay nimaan Hawiye ka dhalanba. Halkaa gool baa laynaga dheliyey.
Nimaynaan Hawiyaba ahayn maanta dee waa kaas Axmed Madoobu aaday. Bal haddaba ka xoqa, ka xoqa dee. Maxaad ii soo eegaysaan? Xalay horta shacabka Soomaaliyeed maxaan rabaa inaan idinla wadaago from yesterday, maalintii uu lahaa ra'iisul wasaare, maxaa la yidhaha, Faaruq, maalintii uu lahaa waxaa aadaa Nairobi, wicitaanay nafta kaga soo qaadeen. Xalay markay arkeen isagoo sidii xariimkii nin macnaha dhar u xidhaaya, imay soo wicin. Shalaan sheegay imay soo wici kartaanaan dhahay, ima soo wicin ilaa hadda, layma soo wicin. Hadda middaanaan idinkugu daraa, tan aan idinkugu daray. Bal dadkii isoo wacaayee lahaa subscribe aan la noqonaynaayow, hadda bal isoo waca, bal car ila soo hadla. Subscribe-tii anigu waa kaf kaaftoomay. Soomaali, ummadda Soomaaliyeed baa ilaa hadda ku wadda dhammaan. Hadda inta meesha saaranna waxaan ka codsanayaa linkiga hortiinna yaalla intaas ku yaacdaan, subscribe saas ugu yaacisaan, waxaa tusisaan reerkan anigu aan ka dhashay ee lo'da iyo dameeraha dhaafay, xaggaasay u dhaafeen. Bini'aadannimo kuma jirto. Anaa hadda idiin sheegaya, waxaa tusisaan inaan anigu qabiil ka kaaftoomayba oo nacay. War idinkaa qabiil isu ah. Qabyaaladdu soo midda maanta meeshaan aragnay ina fariisisay soo maaha? Sow ma nihin reerkii Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey ee qabyaaladda faa'iidadeedii guranaya, midhihii ay ka heleen qabyaaladda maanta cunaya? Soo ma nihin? Sow 12 nin oo reerkan ka dhalatay oo siyaasiyiina oo le waxbaanu baranno, aqoon baan leenahay, ma aha kuwa maanta Xamar gudaheeda ka ah mooska, ka ah mooska, mooskii iyaga mooskaaba qiimo badanba? Soo culimmadeenni ma aha kuwa aan aragnay qabyaaladdu inta kala kaxaysay kala tegey ee dhiiggii iyo cawradii Hawiye gabdhahooda badbaadin waayey? Soo maaha caaqiladii iyo boqorradii iyo imaamadii iyo salaadiintii? Sow ma aha kuwa ina kala celin waayey oo dhiiggeenni badbaadin waayey because of qabyaalad? Aniga haddaba way iga dhimatay, waan ka tegey. Reerna ma ihi. I am not reer. Reerna ima qaadaba, imaba deeqo. I am Soomaali. Haddaad Hawiye ahaan ii soo wici lahayd oo aad dhihi lahayd beritoole Hawiyaa tahay, war anigu ma ihi, laakiin adaan kula yaabanahay, adiga ayaan kula yaabanahay, sababtoo ah heerka aad qabyaaladda adigu ka gaadhay 1991kii, adoon dhalan, uumanayn, dunidaan joogin, aan qori u soo iibsaday qabyaalad. Resultigeediina waan helay oo waan qabsaday, laakiin waa inaan wax ku bartaa. Hooyaday iyo aniga in la yidhaahdo isku qabiil, macnaha isku qabiil ma tihiin in la yidhaahdo ayaan gaaray aniga. Waa qabyaaladdaan kuu sheegaya aniga, qabyaaladdaan kuu sheegayaa hadda aan kaala hadlaya. Marka aniga ha idhihin Hawiyaa tahay, nin Hawiyaha caynaysaa. Hadda waxaan kuu caddaynayaa Rooble inuusan Hawiye ahayn, oo markii hore la doortayba la isku haystay oo ay laba reer isku haysteen. Lamaba yaqaanba reeruu yahayba, labada reer miduu yahayba lama yaqaanba. Nobody knows wuxuu yahay. Laakiin waxaan ogahay oo keliyaata oo aan hadda sheegi karaa inuu yahay damiir laawe, inuu yahay diin laawe, inuu yahay dhaqan laawe, inuu yahay nin bilaa akhlaaqa, inuu yahay wax dhintay oo cawrada ragga faraha la gala. Qaniiskan Uhuru Kenyatta ee dunidu qaniisnimada u taqaano, ninkii inta mara u xidhay faraha la galay cawradiisa iyo urkiisa, ninkaas waa xitaa Soomaali ma dhihi kara aniga. Reerkuu Soomaali ka yahay idinka soo sheega, idinku soo sheega reerka uu Soomaali ka yahay. Laakiin aniga waxaan ogahay oo keliyata inay laba reer isku qabsadeen. Haddana waxaan caddaynaa oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan og tahay inuu nin qaniisa macawiis u xidhay, farahana la galay. Midaasaan ogahay. Taasna anigu dhaqan uma lihi, diin uma lihi, akhlaaq uma lihi, wax aan ku leeyahay meeshaas ma laha. Ummadda Soomaaliyeed ceebtaas way ku dhacday. Yaa ku ridi karaa nin aan la aqoonin wax allaale iyo wuxuu yahay iyo meeluu ka yimidba? Lamaba yaqaanba. Nobody knows reerka uu yahay. Anaa hadda idiin sheegaya, hadduu Hawiye yahay xitaa 4.5 kiini jinni baa ku fadhiya, jinni aan la aqoonin. Wallaahi aan dhahay, jinni baa ku fadhiya 4.5 kiini, balaayaa ku fadhiisatay, lama yaqaanba. Maxay ugu fadhiisatay? Dadnimo xumadiinna. Maxay ugu fadhiisatay? Siyaasad xumadiinna ayay ugu fadhiisatay. Waa markaan runta ka hadlo oo xaqiiqada sheego, dadaa igula yaabi doona. Aniga been ma sheegayo, waxaan ka hadlaayo it is the truth. Runtaa sheegaya.
Because Ilaahay subxaana wa tacaala baa i uuntay, isaga bes baana i dilaaya, qabri madoonu geysaa, walaxo i weydiiyaha, isaa i camal weydiinaya. Marka waa inaan runta sheegaa. Quraanjoy ku cuuso, quraanjoy ku cuuso. Wallaahi quraanjay ku quuso, sababtoo ah dee macnaha waxbaa la isu kor marmaraa, warka waa la kor marmaraa. Bababababa, ani ma kor maraayo. Inaan war kor mara ha ka yaabin. Waa soo dhex maraa, warkaan soo dhex maraa. Aniga xaqiiqada ayaan ka hadlaynaa, runtaan iskala hadlaynaa. Waar ummadda Soomaaliyeeday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabyaaladii waxba idin tari mayso. Waxaa lagu yidhi maamul goboleedka ninka haystaa dadka soo sharaxaya, qofkuu rabuu keensaa, booyaasooyin xitaa Allah ka dhigo. Adiga oo qof Soomaaliya oo xaya oo dunidan ku nool oo muslina oo sax iyo qalad kala yaqaana ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynaha ayaa wuxuu keenaa qofkuu rabuu soo qoraa oo liis ku soo qoraa oo leeyahay waxaa tahay musharax hebelaa la tartamay, adiga iyo hebelaa tartamaya. Waa maxaa loo wada tartami waayey? Dadkoo dhan may tartamaan oo dadka magaalada Garowe joogoo dhan ay soo tartamaan oo soo galaan liis oo qofkii qaada la siiyo? Maxay tahay jaariyadahan la keensanayo? Bal ninka Ilaahay baan idinku dhaariyey, jaariyadkaas war bal kuwa hadda isoo caayaya, aniga afkayga wax ka sheegayo, war futadiinna meel u yeela. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dabada idinka idinku taalla ee Soomaaliya dhex joogta meel u yeela, yaan laydinka kufsanin. Runtaa idiin sheegaya, waa rag waxa isoo caynaya aniga haddeer, laakiin caydaadu aniga hata iga gele, adaaba caayanba, sababtoo ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu kuu sameeyey naag booyaasan inuu ah buu yidhi la tartam. Aniga caydaadu maxay ii sheegay? Maadaa caayi kara aniga? Waxa aan ku leeyahay ka joog baad diidan tahay, xaqiiqadaad diidan tahay, macnaha runta kuma ooyeysa. Qabyaalad baa beerka kaa gashay, way ku biyo dhigatay, way ku kaadi dhigatay, qabyaalad baa ku kaadi dhigatay, waad laqaday, wax kale kuma cashaysidba, qabyaaladaad kaadi ku cabtaa. Maanta meeshaad aragtaa iska fadhidaan, markaasaa madaxa saas wada leedihi. Yaad sugaysaan? Bal yaad sugaysaan? Bal isweydiiya, yaa idiin maqan? War dadka qabyaaladda ku jirtow ee dalkoodii saa yahayow, yaad sugaysaan maanta? Ma waxaad sugaysaan inuu Ilaahay inta malaa'ig idiin soo diro ay soo degaan, ay dalka idiin hagaajiyaan oo ay inta xun idinka baxshaan oo idinla yidhaahdo haye bal oo malaa'ig idin maamusho laydin keeno? Maa sugaysiin? Subxaan Allah, ma dhacaysa de. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka qaarkood markaan fiiriyo oo shacabka Soomaaliyeed kuwa ka mid oo qabyaaladaysan aan fiiriyo, waxaan u malaynayaa waxay sugayaanba in Ilaahay malaa'ig inta u soo diro ay soo degaan, ay dhulka u kala habeeyaan oo loo shaqeeyo, malaa'ig u shaqaysay sugayaan. Hadda waa saasay tahay. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inta xalaasha ah ee qabyaaladda ka fogow. Barnaamijka sheergareeya. Runtiioo qof laga soo dhigay, haddaad ka xanaaqaysa ka xanaaq. Runtiioo qof laga soo dhigay waa tan. Ama ka xanaaqa ama iska dhaafa. Runtaan la imaana aniga, inta runtaan ka soo sheega, waxa qaldan oo dhan waa sheega. Waa runtii qof laga soo dhigay. Albaa waxaa la dhihi jiray waa hebel, waa dembigaygiioo qof laga soo dhigay. Rooble ninka la yidhaahdo, ra'iisul wasaare Faaruq, waa dembigii ummadda Soomaaliyeed oo qof laga soo dhigay. Haddaba qof baa laga soo dhigay, dembigii ummadda Soomaaliyeed gashay oo dhan ayaa qof laga soo dhigay. Waa kaa maanta laamiga inta shaaraca istaagay, kaamirooyinka adduunka saa isugu soo jeediyey, sidii islaan yaroo caawa la aroosay, nacawiis khaniis u xidhaayo. Maxaan samayn karaa de? Maxaan awoodaa? Laakiin intaan hadli karaan hadlaa. Aniga intaan hadli karo waa hadlaa. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamayaa. Meeshaan convertition baa waxaa ku jira aniga iyo reerka aan ka dhashay. Waa degayaan, idinkuna fuula. YouTube-ka hortiina yaalla fuula. Wixii degayaa ha degaan. Aniga inta Soomaalinimadu deeqdaa iga badan inta qabyaaladda u degaysa.
Eele maxaa ra'iisul wasaare Rooble wuxuu uga sheegaysaa oo aad runta u hadlaysaa inta ileh aad tiri inta ile maxaad runta u sheegaysaa oo aad runta uga hadlaysaa? Aamusi maayo, runtaa sheegayaa niyow. Hawiyenimana kuuga hiili maa. Anigu cadaaladdan ka hadlaa. Dhibaatada ku haysata laakiin waa kuu sheegaa, asxaanan kuu samaynaa, hal asxaanan kuu samaynaa. Dhibka ku haysata oo aad ku jirto oo aad meelaad uga bixi laadahay, aad meelaad uga baxdo aad laadahay, waan kuu sheegayaa. Ama ka bax ama isaga jir, adiga aday kuu taala. Ama dhex fadhi ama ka baxa. YouTube-kaas anaa iskale, ummadda Soomaaliyeed baa iskale, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed buu iskale, iyagaa subscribe saaraya. Haddaa Hawiye tahay, hadda deg. Xalayna waa sheegay aniga, haddaad qof Hawiyaa oo qabiilaysan aad tahay oo qabiil ku marsan yahay haddaad tahay, waad degi kartaa walaalkii. Macsalaama, sii deg. Aniga qabyaalad waxbaba ha igu saarinba, qabyaalad waxba ha iigu qaban, ha igula sheekaysan, ha iila imaanin qabyaalad wixii ku saabsan. Hadday milaayiin yihiin, badda la aad, badda, badda la aad, baddaa la aadaya, meeshaa rabto geey. Hadday qabyaalad ku saabsan tahay, ma rabo. Xaaraantii Nebigu xarrimay iga tahay. Aniga xaaraantii iyo xalaasha waa kala aqaanaa. Qabiil waagaan ka tegey oo aan qabiil nacay ayaan qabiil iyo wixiisa nacay. Ani waxaan qabsanaayo waxaan ku qabsanaa Soomaalinimo. Aad baad u mahadsan tahay, Naadiya Hebel, aad baad u mahadsan tahay walaasha. Thank you very much. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inta hadda i hor taagan ee meesha saaran, waxaan idinka codsanayaa inaad tusisaan in anigu aanan qabiil aanan u baahnayn. Subscribe saa ula dhaca oo gaarsiiya meesha aan ka rabo. Iyagaa yaabaaya, adaa yaabaaya, qabyaaladaan nacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hey. Ah, go Axmed. Qabyaaladaan nacaya, qabyaaladda waad nacaysaa, adaa nacaya. Markaad runta aragtood xaqiiqada ogaato, adaa qabyaaladda nacaya. Anigu qabiil ma ihi. Haddaan idiin sheegaa, Soomaaliyay, anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, nin qabiil ma ihi. Maalintaa qabiil igu aragtaan, anoo qabiil ku faanaya aragtaanna, in nacaladeeya, nacaladdii Ilaahay ha igu dhacdo. Tiina iska dhaaf, nacaladdii Ilaahay xagga samada ha iga soo degto haddaa aragtaan anoo qabiil ku faanaya. Anigu qabiil ma ihi, mana rabo. Nacaladi ha ku dhacdo qabyaalad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka daaweeyo oo ka caafiyo cudurkan, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka caafiyo. I am Somali, laandheere, laandheere dhalay. Anaa ku faani kara laandheeranimo. Runtaa idiin sheegaya, qabyaalada la cadaabo. War waa idin salaamayaa, waa inoo caawa barnaamijka, barnaamijkiisa insha Allahu tacaalaa waxaynu soo geli doonaa caawa iyo mar labaad. Maalin walba ballan waxaan qaaday inaan laba jeer soo galo live insha Allahu tacaala. Ballan anaa ku qaaday. Dalkan iyo dadkan, ummaddan liidata ee daciifiinta ah, maalin maalmaha ka mida waa laga saaraya, waa laga qabanaya insha Allahu tacaala. Inta ka horreysa laakiin runtaa sheegayna, xaqiiqadan tusinayna. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aad iyo aad u soo dhowaada. Qabyaalad aniga haba igu soo dhoweynina. Soomaalinimo baa sharaf iyo karaamo iyo geesinimo iyo dadnimo iyo islaamnimo intuba ka buuxaan. Soomaalinimaa naas la nuuga leh. Anaa idiin sheega, hadda idiin sheega, Soomaalinimo ayaa waxay leedahay naas la nuugo. Runtaa kuu sheega ani, haddaa qabyaalad haysato niyow, aniga iyo khowsaha aan dhex joogo, adiga iyo khowsaha aan dhex joogo, wallaahi isugu kaymidaa tihiin. Waan salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan. Inta qabyaaladda ka caagan, I love you. Inta qabyaaladdu haysana waxaan leeyahay, walaalow, qof Soomaaliyeed oo muslinaa tahay, Ilaahay ha ku caafiyo. Ilaahay baan kugu dhaashay. Bal naagtaas waxay soo qoraysatay, car abtirso. Waa abtirsanayaa. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ahay dacar nabad iyo nolol, waxaan ahay ina Farmaajo. Haddaan kuu sheegaa, bal meeshaa ku lisaysa ku lis. Adiga Hawiyaa tahay, waxaa doonta ka aw, laakiin aniga waxaan ahay Soomaali, waxaan ka ahay dacar nabad iyo nolol, waxaan ka ahay ina Farmaajo. Calanka buluugga anaa iskale. Adiga meeshaa goonta gee, sababtoo ah aniga aabbihii dhalay wuxuu yidhaahdaa ina Farmaajo. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Carab tirsa Samsam dayax waa cabtirsadayba, waa kaas.